Mudane madaxweyne, mudanayaal, waxaa kaloo jira wasaaradda qorsheynta. Sida aad la socotiin, waxaa jira qorshihii qaranka ee sagaalaad ee dowladda federaalka oo dhammaaday sanadkan 2024-ta. Wasaaradda dowladda Koonfur Galbeedna waxa ay lahayd qorshe heer dowlad goboleedka ah oo isagana ahaa 2020 ilaa 2024, kaasoo ku eg bishan December. Sidaas awgeed dowladda federaalka waxaa anagoo iyadoo la kaashanaysa dowlad goboleedyada waxaa la diyaariyey, wasaaradda qorsheynta waxay diyaarisay barnaamijka ah ee qorshaha isbeddelka ee maaragtay loogu talagalay horumarinta barnaamijyada dalka Soomaaliyeed oo cusub, kaasoo bilaaban doona 2025-ka ilaa 2029-ka qorshahaas.
Waxaan rabnaa 2005-ta 100,000, 1000 qof in mala dhalinyarada Soomaaliyeed ha ahaadaan mala kuweena mala u baahan shaqada oo age-ka gaareen shaqada, in shaqa abuur loo qorsheeyo ama shaqa abuur loo qaato ayaa miiska noo saaran. So 1000 qof haddii mala dadkeena dhalinyarada la hadli, waxay la mid tahay mala inaan arki doono mala qof shaqalaa inuusan jiri doono aaminsanahay. Laakiin meesha waxaan ku gaari karnaa inaan iswadqabsano, gacmaha is haysano, xirfadaana aan hoojino. Waa meesha keliya waay. Weli waxaan geen karnaa wadamada dariskaan geen karnaa, wadamada maala bilateral aan geli karnaa. Saad ka warqabtiin maala annaga waxaan u baahan nahay dhallinyaradeena inay aadi karaan wadamadan maala shaqo ayay saaran.
Intaas kadib, mashruucan mashruuc aada u qiimo badan waaye, muddo badanna waa ka hadalnay. Marka ugu horeysa waxaan uga mahad celinaynaa hay-adaha ka shaqeynayo oo maalgelinayo, ugu horeeya USAID-ka iyo World Vision iyo hay-adaha kaleo dhanbo, aada iyo aaday u mahadsan yihiin. Intaas kadib, dadka Soomaaliyeed oo magacan loo bixiyey barakaca ama IDPs-kaani, mar hore aragtideeda ka dhiibtay, barakac maaha dadkan, ha laga daaya magaca barakaca. Dad Soomaaliyeed oo daruuf jirta awgooda deegaankooda uga soo tageen ay deganaayeen, haddana deegaan kaloo ay leeyihiin yimid waayo. Marka magacan barakaca kuma habboono dadkan, in dibudejin loo suubiyo, bulshada meesha ay la soo degeen meeshay joogto la gaarsiiyo, kaalmo caalami ah. Mashruucii waa noo furan yahay, shaqo wanaagsan. Waxaan rajeynayaa inaan ka faa'iideysan doono. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.